Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Allaha u naxariistay Gaashaanle Sare Jaamac Digaale Ducaale oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada qaranka Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dhidibada u taagay aasaaskii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aaska loogu sameeyey magaalada Burco Gaashaanla Sare Jaamac Digaale Ducaale ayaa ay kasoo qayb galeen haldoorka aqoon-yahanka, waxgaradka, culimada iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii iyaga oo ehelkiisii, qaraabadii, qoyskii iyo qaranka Somalilandba uga tacsiyadeynaya.
Taariikhdii uu waddankan ku lahaa waa laga soo sheekeeyey. Wuxuu ahaa raggii dhidibada u taagay ciidanka qaranka.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaan tacsiyad tiyaarada ugu diraynaa marka ugu horeysa Jaamac Digaale. Ilaahay kitaabka midigta uga dhiibo, qabrigana ha u nuuriyo, Ilaahay janna firdowsa ha geeyo.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baynu leenahay. Korneyl Jaamac Digaale oo dalka iyo diinta iyo qarannimadaba magac weyn ku lahaa, maanta Ilaahay qadaray, qabriga Allah u nuuro. Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa muxuu ahaa janankii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo isaguna ku geeriyooday Hargeysa, oo isaguna qaranka ka geeriyooday. Waxaan leeyahay isagana Allah u naxariisto, eheladiisiina samiriye iimaan iyo qarankaba Allah ka siiyo.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Jaamac Digaale Ducaale. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay camalka ha u fududeeyo. Tacsi guud iyo tacsi gaarba, min qoys ilaa qaran, Ilaahay samiir iimaan ha ka siiyo. Waa u soo dhididay halgankii, wuu u dhaawacmay, waa xoreeyey, waxbuu ka dhisay, dabeedna waa hoyday. Aniga xusuusta gaaree igu leeyahay waxa weeye, isagoo dhaawaca baanu Ingiriiska keen. Muddadii la daweynayey dhakhaatiirtu u socday, isaga iyo waa ka horreeya, Ilaahay ha u naxariista, Aadan Saleba. Yacni warwar gaara oo ay leeyihiin waar dhaawac ayagaasaanu ku noqonaynaa adoo dalkii inta hadhaanu xoraynaynaa buu ahaa. Markaa Jaamac Ilaahay samiriya iimaan dhammaanteen baa hayna ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu xaq weeye, xaq weeye, waynu ku wada xukumannahay. Jaamac Digaale Ducaale, Korneyl Jaamac Digaale Ducaale, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Isaga maanta ducadaa waxuu ahay, Ilaahay qowlka san ha waafa, Ilaahay sidaasaynu uga baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ubadkii uu ka tegey marxuumku. Waxaan ka tacsiyadaynaya ehelkiisii. Waxaan ka tacsiyadaynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka tacsiyadaynaya dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan uga tacsiyadaynaya ciidanka qaranka uu ka tirsanaa mujaahidku. Allah ha u naxariisto marxuumka.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan maanta awoodno waxaa jira inaan Ilaahay u weydiino inuu Ilaahay godka u nuuro. Awood kaloo maanta inagu aynu leenahay ma jiro. Jaamac Digaale wuxuu ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee qarankan tacabka badan ku lahaa, qaranka ka mid ah ee uu ku jiray taliyihii guud ee ciidanka bilayska, Cabdilaahi Fadl Iimaan. Inta bugtana Ilaahay caafiyaan leenahay.
Waxaanu ka tacsideen dadka reer Somaliland geerida inagu timi naxdinta leh. Ciidanka qaranka faamiligiisii iyo qoyskiisiiba Ilaahay samir iimaan hanaga siiyan leenahay. Ilaahay samir iimaan hanaga siiyo.
Waxaynu joognaa aaskiisii Jaamac Digaale Ducaale, Korneyl Jaamac Digaale Ducaale, ubadkiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo. Geeridaa ku timi marxuumka Ilaahay u naxariisto.
Bulshaaweeye buu ahaa, addoon dadka ururiye buu ahaa, addoon wacyigelinta iyo waxusheegka ku wanaagsan buu ahaa. Runtii rag aasaaska u dhigay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto. Maanta isaga ducada wuxuu ah Ilaahay dambigiisa dha.
Allaha u naxariistay Gaashaanle Sare Jaamac Digaale Ducaale Wacays waxa uu ka mid ahaa raggii seeska u dhigay nidaamka dowladnimada iyo haykalka ciidanka dalka. Waxaanu dhashay sanadkii 1945-kii. Waxa uu ka soo shaqeeyey gobolada Gabiley, Sool, Togdheer iyo iminka oo uu ahaa taliyaha howlgelinta ciidamada qalabka sida ee qeybta 12aad. Waxa uu ifka kaga tegay sideed carruura iyo laba xaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.